Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay dagaal shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay kadib weerar gaadma oo shalay subax kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba ay ku dishay 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray askari saraakiil ka tirsan kooxdaasi, iyadoo sidoo kale dowladdu sheegtay inay burburisay gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo ay kooxahaasi u adeegsanayeen abaabulka weeraro ka dhana ciidanka qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkii gaadmada ahaa ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lug lahaayeen ciidan taasacsan, sida ay dowladdu sheegtay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo ay dowladdu sheegtay in si toos ay ugu milmeen kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu dagaal adag kula jirto. Sheegashada weerarkaasi ayay dowladdu sheegtay inay muujinayso in maleeshiyaadkaasi ay noqdeen garab u adeega kooxdaasi, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa baa war-saxaafadeedku lagu yidhi ehelada, qoysaska iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas ay ka shahiideen geesiyaashii shalay naftooda u horay difaaca qaranka intii uu socday weerarkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kooxda Al-Shabaab uu shalay dagaal xooggan ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dagaalkaasi ay ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maanta aas qaran loogu sameynayo magaalada Baydhaba. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.